DP World qorshe ay noo soo qadintay waxa weeye shirkadaynu wada leenahay oo iyadoo ay leedahay 65%, inaan aanu leenahay 35%. DP World waxay ballan qaaday in ilaa $3 milyan ay gelin doonto, ku kharash garayn doonto shaqaalaha tababarkiisa. Abaalmarinta layska siiyo amba gunooyinka layska siiyo dekedaha mashaariicda sidan oo kale ah waxaa ku jira kirada laga bixiyo dhulka amba dekedda. DP World waa 5 milyan sanadkii. DP World waxay ku tala jirtaa oo ku jira heshiiska inay maalgashan doonto 442 milyan. Dakhliga dabcan dakhligana waa la eegaa. Shirkadda Dubai World lacagtay ku ballan qaaday amba ku jirta heshiisku aad bay intaa uga badan tahay. Haddaad soo qaado kiradoo keliya 30-ka sannadood, 5 milyan markii sanadkii ay bixiso, intaasaabaa 150 milyan, wax laysla bardhigi karaa maaha. Dubai World waxay soo qadintay in shaqada ugu horreysa ay noqon doonto dekad cusub oo ay ku bixi doonto 190 milyan. Mashruucu gebigiisuba muxuu ka kooban yahay marka hore? Mashruucu wuxuu ka kooban yahay dekad cusub oo 800 oo mitira. Waxaa mashruuca ka mid ah in dekeddii hore la dayactiro. Waxaa ku jira in la qalabeeyo. Waxaa kaloo mashruuca ku jira free zone. Waxaa kaloo mashruuca ku jira heshiis guud oo isagu aan qayb ka ahayn heshiiskan hore ee concessionka, laakiin isaga laftigiisu ah arrin nala ka siiyey kalsooni in laynaga taageeri doono amba la maalgelin doono. Heshiiska guud wuxuu odhanaya waxaa laynaga taageeri doonaa dhinaca tamarta, dhinaca beeraha, dhinaca dalxiiska, dhinaca shaqaalaha, dhinaca gaadiidka iyo dhinaca warshadaha. Arrinka shaqaaluhu haddaan isila dul taago, waxay naga ballan qaadeen in suuqa shaqaalaha ay noo furi doonaan oo dadku ku dhoofi doonaan baasaboorkeena. Dhallinyaradeenna bilaa camalka ah 75% halkaa fursad baa inooga furan.